Dalkan haddaan amnigiisa laga shaqeyn, inaan waxba laga qaban karin, wax development inaan la samayn karin, service delivery inaan la samayn karin, waxba lama qaban karo. Intaan sheegayna hadda state buildingku inoogu socday oo dhan oo constitutionku number one ka yahay, waxba lagama qaban karo. Planningka waa joogaan iyo qolooyinkii maaragtay macadkii iyo kulligoo dhan, xataa dadka ma tira koobi karaan. Marka dowladdeennu waa inay focuska saarto nimankaas in lala diriro oo dagaal lala galo. Marka qof walba iyo hay'ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ay ka gasho, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku, uu og yahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo asaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay. Waa inaan ognahay. Marka waa inaan dagaalkaas gallo waay. Marka guud ahaan shacabkeenu dagaalka rabna inuu galo. Waxaan rabnaa in koone ka goone, haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah, in Soomaalidu ay iyadoo dantooda ka fikirayso inay shaqadaas qabsadaan oy waddankooda xoreeyaan. Oo haddaan taas dhicin, hadda waad ogtihiin abaaraa taagan, culays baa taagan, xoogaa yaroo oo la helay oo raashina qaab loo gaarsiiya dadka xatal ma laha. Jidadka waad ogtihiin nimankiina fadhiyaan. Diyaaradaha waxay noo yihiin xal ayay noo noqdeen. Wax kastaba diyaarad baa xallin karta. Meelaha qaarkoodna airbase maba laba, airspace ma leh, oo waad ogtihiin oo diyaarada kuma wadegi karaanba. Marka diyaarad xal ma noqon karto. Marka diyaarad waxay gaareen ilaa iyo waad ogtihiin imtixaanaadkii wixii ka jiray hadda. Waa nolol aad iyo aad u adag oo dad gob ah aysan ku jiri karin runtii. Amniga xumadana keenaya wiilal yaryar oo meelahaas fadhiya oo aad u tabar daran ayaana waxaas abuuraya. Marka waxaan u baahannahay markan waxa kaloo dhan waa ka shaqaynaynaa dowladda, qaybaha kaloo dhan, laakiin waxaan focus garayn doonaa, haddii la yidhaahdo, oon resource keenna oo dhan aan rabnaa inaan isugu geyno wax badan oo ka mid ah sidii nimankaas laysu dhaafin lahaa oo dalkan loo xoreyn lahaa.